Dhawaada, raallina ahaada, waad soo kalahdeen. Waxaan insurance la dhaho, wax annaga kor aan garan jirnay ma aha. Sanadihii soo dhaafeen waxaana lagula dardaarmay inaan xoolaha wax insurance aan gelino. Haddii abaar ay imaadaan oo ay kaa dhintaanna, qiimihii lagu soo celiyo. Waxaan wax jira inuu yahay annaka maan ogeyn, laakiin wax jira inuu yahay hadda waxaad ku garan markii aad lacag hesho. Waad garan kartaa waxa asaga wax jira inuu yahay. Hawada way isbeddeshay, dhaqankeena wuu isbedelay. Sida xoolaha u dhaqan jirnay eg looma dhaqan karo. Fikrad weyn bay u baahan tahay. Xoolaha sidii laga faa'iidaysan lahaa, sidii zamanka hore ma noqon karto. Annaka haddii hadda dowlad aan nahnay, waan isku dayeynaa inaan idin kaalmayno, oo hadda sanadkaan soo dhaafnay waan xoolo badan baan yaan daaweynay, 1 milyan oo neef oo xoole ku dhowaad. Hadda warshad weyn baan halka ka dhisaynaa oo inay xoolaha suuq ay helaan oo meeshan lagu qalo, hilibkoodana dibadda la geeyo. Hadda maanta insurance baan u imaanay oo dad aad u badan dhaqaalo siinayo, lacag aad u badan baa noo imaatay. Marka dadkeenna waa inaad, dadkiina weliba magaalada joogo, reer magaal baad u badan tihiin, waa inaad u fikirtiin dadkeena duurka ku jira ee baadiyaha jira. Oo suuqa suuqii hore ma aha, hawada tii hore ma aha, roobku wuu isbedelay. Sida loo heli abaarta zamanka hore, sanadkiiba hal abaar baan arki jirnay. Hadda sanad walbo waa abaar. Xoolihii way yaraadeen, daaqii wuu yaraaday. Marka waxaan rabnaa annaga haddii dowlad aan nahnay, idinkana dadkii xoola dhaqanaya aad tihiin, inaan iskaashanno oo xoolaha ay noqdaan kuwo la iska dhaqdo oo la iska daba ordo lagu rafaado ay noqonin, oo kuwo laga faa'iido, carruurta iskuul lagaga baxsado, guryo lagu dhisto, reer lagu dhisto, diin lagu akhristo, kuwo laga faa'iido oo faa'iido kuu leh waa inay noqdaan. Haddii hadda xoolihii ay yaraadeen oo ruuxii 2000 oo neef oo ari qabi jiray maanta uun 80 ay ku soo hartay, wixii faa'iidada 2000 ka heli jirtay waa inay 80 hadda ka heshaa oo qiimahoodii kor ugu kaca. Dadka dowladda u shaqeeyo, midda nationalka iyo midda local iyo countydaba, waxay diyaar u yihiin inay wixii khibrad ama cilmi ay leeyihiin inay dadweynaha la wadaagaan oo la faa'iidaysto. Idinka xoolo dhaqatada haddaad tihiinna, waxaa idin la siman in nin walba dantiisa ku daalo. Dadkeennii dhaqan xun iyo siyaasi xun baa xaggan dhinacan nooga imaaday 30-ka sane lasoo dhaafay. Marka waxaan adig faa'iido kuu lahayn oo qabiil iyo qoys iyo muran iyo siyaasi wax faa'iido ay keenayaan ma leh. Waqti siyaasi wuu jiraa, waa la is doortaa, madaxnimaa la isku doortaa, in dadka wax loo qabtaa loo doortaa dadkaasaytu. Ilaa wuxuu yahayba haddii lagu khasaaro, haddii faa'iido lagu helo, dadka la doorto hadday fiicnaan, hadday xumaadaan, waa wax marka uun kusoo maray. Marka iyada in laga qayb qaato, Ilaahayna la baryo wixii la doortay inuu wax fiican noqdo. Hadduu noqon waayana asagay jirtaa. Marka kalena lagu daalo sidii si fiican loogu wada noolaan lahaa. Haddii sanad walbo iyo bil walbo uun doodda ay taallo, carruurta yaryar uun wax uun kusoo qoraan been uun social mediaga, dadkii weynaa dhul isku dilaan, wax faa'iido leh maa, wuxuu faa'iido u keenina ma leh. Dadkina waqti badanna wuu ka qaadani, cuqdad badanna wuu beeri, khasaaro badanna wuu keeni. Marka aan ku daalno sidii nin walba maciishadaada adi aad uga adkaan lahayd, Ilaahaygaada aad ku baryi lahayd, ciddaada aad ku dhaqan lahayd, xoolahaada ku dhaqan lahayd, adduunka aad uga warhayn lahayd, oo wixii jira aad ogaato oo socdo oo adduunka jiro oo adi faa'iido kuu keeni karo.
Dowladahana maadaama lasoo doortay oo hadda sharciga isbedelo, dowladda ay jirto, ayadana lala xisaabtamo. Duqdibad wuxuu yidhi beeraleyda waxay rabaan inay kula kulmaan, waan la kulmaynaa. Haddii shaqa kale ma qabno annaga, fikraddiina laga yaabaa inay meel lagu gaaro, annagana diyaar baan u nahnay. Marka horta dowladda in lala xisaabtamo way fiican tahay, in lala taliyo way fiican tahay, in dan laga dhamaysto way fiican tahay. Bal sidii aan dowladdan uga faa'iidaysan lahayn, annaka dhaqaalaha idiin haynaa, laakiin sidii uun dhaqaalaheena aad buu yiri, waxaa yar sidii faa'iido looga gaari lahaa waa inaan annaka o dhan aan ka tashana oo taladeeda la keenaa. Marka soo dhawaada, sheeg badan baa inta yaalaan. Telefoonka eeg, waxaa moodaya nin walba telefoon inuu qabo, moogi ininka wixiina u qabin mise nambarkiina baan lahayn. Ma umaynay telefoon laazim maa qabtin. Dadkeena 90%. Shalay darar Nairobi aan joogay, waxaa la yidhi Gaaris waa ugu badan inta telefoonka dirta. Annagaa ugu maskiinsana, moogi lacagta meelaan ka keenay, laakiin waxba ma hadda wax ku dhintay iyo wax khasaare iyo wax ka sheegan maan arkin. Marka laakiin hadda account aad furateen, waxaa umaynay sanadka dambe account xaggaan idii Soomaalidii. Waan isku dayaynaa dowladda accounteena inaan lacag aan gelino sifa dad badan uga faa'iido. Marka waad soo dhawaanaysiin.